Runtu ka kow tahay. Runta iyo realitygu waxa weeyaan wax la yidhaahdo Soomaali ma jirto. Ninku yidhaahdo dana Soomaaliyeed baan ka shaqaynayaa, bar waa beenaale, waa kadaab, kabihii nabiga cunay wey. Marka waa inaad saa u ogaataan intiina waxaa kusii dhegani, waa inaad waxaa saa u ogaataan wey. Ninkaad kabaha ka tolanaysana kabihiisaa la fiiriyaa. Ninka isagu waa madaxa bixinaya ya. Qaar badan oo qurba jooga, qurba joog tolkayo weli caashaqsan, qalbigu idinma jabo miya? Qalbigu kuma jabo miya? Wadiga sii qunuudaye, dharam dham dham dharam dham dham dham. Xabad xabadda yare Awdal State iyo wax kasii sheekaysaa sheegaya. Hello, can you hear me? Qalbigu kuma jabo miya? Wadigan sii qunuudaye. Abiib baa sidaa la leeyahay. Ma ninkaasaad wax ku darsanaysaa hadda nagu wadaa? Maad abi adiguba sidan tiraahdeed waxaaga qaadatid hadeed ma abi miyaa inii dhexeeya watan xuduuddeena saarane? No, waxaas oo kale iska ilooba, disgusting wey. Waxba lalama yeelan karo, waxna laguma darsan karo, waxna lalama wadaagi karo. Run ahaantii waxa meesha loogu shirayeyna run ahaantii Awdal qeyb weyn bay ka ahayd. Dadka aan anigu ka soo jeedo, Samaro Siciid, shirqoolka meesha ka dhacayay Somaliland buu ku socday guud ahaan, gaar ahaan meesha loo shirayay lagu tashanayeyna waxay ahayd gobolka Awdal. Wixii laga waayey Gedabuursiga ee uu ka dhacay, ee uu iska diiday, ee uu iska daayey, qolo kale oo dhaga googo-an oo ay shaco kasoo kallahda baa la yidhi kuwan baan ka dhexelaynaa. Safarkii from to Jigjiga ilaa ay shaco ayaynu tegaynaa, aan dul istaagaynaa. Halkaa Jigjiga wixii ka dhacay iyo foolxumadii ka dhacday waynu ka warranay. Ayshaca maxaa ka dhacay marka? Ayshaca waxaa la doontay oo ugaaskiisu uu bixiyey Alxaag Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la bixiyey oo la guddoonsiiyey Abiy Axmed, waxaana laga doontay ugaaskiisa Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim ayaa laga doontay. Guur baa ka dhacay meesha. Wuxuu yidhi weliyul amrigaygaan kuu geyni, wax kastaan kuu geyni, wax kastaan ku siini, wax kastaan ku siini, goortaa doontaan ku siini, xilligaa doontaan ku siini, kaalay. Abiy annagu uurkaan isku ognahay, anaa boqorkiisiiya tuushkay cararayaan. Abiy Axmed ma inuu gowraco, uu birta ka aslo, uu ku diro asxaabtooda siyaasadeed. Markiiba Masar baa kasoo jawaabtay markay muuqaalka aragtay halkaa caashaqa lagu jilayo. Waxay joojisay oy diiday baasaboorka Soomaaliya in lagu yimaado Qaahira. Waa guul wey. Waa iska ordaysaa, madax baad bixinaysaa. Danaha uu lahaa bay ka mid ahayd Abiy Axmed. It's not easy. Ma raba meelahan in lagu soo dhadhawaado. U kala tuuray. Sidoo kale Eritrea sawir buu tusay. Waxaan madaxda Soomaaliyeed waxaan isku sheegee yarya yimaada Eritrea eed igu soo ciyaarsiisiin, jeebka sare iigu jiraan yaa Asiyaas Afawarka jikiryalam dhac. Sawir ku tusay WhatsAppka hore loogu sii diray Asiyaas. Halkaana waxaa kala kacay cilaaqaad fara badan iyo tababaro iyo balaayo iyo bakti ay samayn jirtay qolada la yidhaahdo Eritrea, iyagana halkaasuu ku gowracay. Bal hadda eeg, waxa yidhi waaba mixnadba. Imisa qorshe ayuu isku dul fuliyey, Ilaah baa idinku dhaariyey. Imise jeer buu gowracay? Mayd garaac baa la yidhaha waxaan oo kale. Fursad hadduu kugu helay Itoobiyaanku wuu kaa dhaansanayaa, wuu kaa dhaansanayaa. Dad badan oo reer Somaliland waxaan arkayay maalmihii dambe Waa laysa salaamay dee, waa lays wada salaamay, waa laysa salaamay dee. Ma sideen u noolaanaynaa? Sidee loo noolaanayaa? Daale waxaad soo xasuusataan xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: yaa bunaya, ida ijtamacat alumma calaa an yaduruuka bishayin lan yaduruuka bishayin ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak. Ibnu Cabaas ayuu Rasuulku ku yidhi sal Allahu alayh wasalam: innii uusiika bikalimaat yaa ghulaam, buu ku yidhi, innii uusiika bikalimaat, waxaan kuugu dardaarmayaa kelmado dhaxalgala baan kaaga tegayaa, dhegayso buu yidhi, isagoo faraskiisa wada hoos socda. Ibnu Cabaas: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, waxaad ogaataa buu ku yidhi, haddii adduunka waxa ummad saaran oo dhani ay kuu heshiiso inay wax ku yeelaan, waxba kuma yeeli karaan ilaa wax uu Ilaahay adiga kuu qoray maahine. Siday doonaan hadday u kulmaan, isku salaamaan, shacabkayga reer Somaliland waxaa lahay wax ay idinka qaadi karaani ma jirto ilaa wuxuu Ilaahay noo qoray maahine. Hadday iskugu yimaadaan inayna anfacaan oo waxina siiyaan oo waxina taraan, inama tari karaan ilaa wax uu Ilaahay inoo qoray maahine. Annagu waxaan nahay dad mu'miniina, muslimiina, qaanitiina, caabidiina, shaakiriina, xaamidiina ayaa nahay. Reer Somaliland baan leedhaha. Diintana cid annaga naga taqaana oo ummadda Soomaaliyeed ka tirsani ma jirto. Qolooyin baan arkay diinta loogu soo hoos gambanayo oo ictiraafka qaranka oo la shaashaynaya iyo waxyaabo fara badan oo la isdhex marinaya baan arkay oo diinta loogu wada hoos gambanayo. No, no, tallaabadan qaadayna waan garanaynaa, waa inaasaanu ogaataan weeye. Okay, Ayshaca ayaa la yimiday. Ayshacana halkaa waxaa la isku dayey bakti yaroo dhaga googo-an oo meel fadhiya in la afuufo. Baktigu ma ku afuufmaa? Bakti ma afuufmo. Si kasta haddaad u afuufto, biiq biiq dalooshaay ma ku afuufmaysaa? Kuma afuufmayso. Ciise waa biiq biiq daloosho weeye. Maantaba ay shacaha lagu afuufo, naqasku xadayaa. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Dadkiina yaan laydiin soo adeegsanin, waxaad qaadi kartaan ma jirte. Waa dardaaran, waa dardaaran, waa digniin, waa digniin, waa dardaaran. Taasina waa halkaa weeye. Waxaan sidoo kale boogaadinayaa oon hambalyeynayaa oo iyaguna maalmihii u dambeysay aan arkayey jaaliyadda Belgium. Share out, share out jaaliyadda Belgium. Tallaabo geesinimo leh oo ku dhacle ayay qaadeen garwadeennadooda, guddidooda oon hambalyeynaynaa. Waxay casuumeen Maxamed Comedy oo ah hogaamiyaha mucaaradka FRUD ee Jabuuti, madaxweynaha mustaqbalka ee Jabuuti ayay halkaa ku casuumeen. Sawirkaasay ahayd inaad falanqaysaan. Dadkayga waxaan ku arkay maalmahan dambe foostaa loo soo riixaya, foostadaasay wada falanqaynayaan. Waan mashquulsanaa, shaqan ku jiray, cadho iyo ciil qolkan dul maraba. Sideed u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay Xasan? Muxuu kaa qaadi karaa? Faaqidu shayin laa yucti bay tirahdaa Carabtu. Faaqidu shayin laa yucti. Qof isagiiba aan handikaabi waxba kuma tari karo, waxna kuma siin karo, waxna kuma yeeli karo. Run ahaantii waa handicap wey, kaar huruudu sitaa. Marka tan baa mudnayd in la buunbuuniyo oo la boogaadiyo jaaliyadda Beljim shaqada ay qabatay, hogaamiyaha aragtiyihiisa laga sheekeeyo. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Inay u fidiso hogaamiye Maxamed Kamadi, hogaamiyaha beesha Canfar Cali ama qowmiyadda Canfar Cali, madaxweynaha mustaqbalka ee Jabuuti, in martiqaad deg deg ah loogu yeedho caasimadda magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa, lana soo dhoweeyo lalana shaqeeyo ayaan xukuumadda fari lahaa. Waxay jawaab u noqonaysaa sawirada lagu galayo dalalka shisheeye. Marka adigoo dalkaaga iska dhex jooga unda adiguna sawirkaaga iska gal. Haa. Haa, haa, waa in la soo dhoweeyo, waa inay Hargeysa gariirto, waa in si sharaf iyo karaamo leh loo soo dhoweeyo weeye. Waa in laga wada hadlo inuu saldhigyo ka heli karo magaalooyinka Saylac iyo Lughaya iyo Lowya Caddaba. Arrimahaasi xasaasiga ah waa in lagala hadlo. Annaguna diyaar baanu lanahay haddaan nahay qowmiyadda Samaroon Siciid inaanu la qaadano xukuumadda iyadoo soo dhaweyno tallaabada quruxda badan leh. Haddii lagu qanjiiriyo waa la cantuugaa, gacanta laga buuxsadaa. Haddii gacanta laga buuxsado waa laysku soo duubaa. This is politic, politic wey. Siyaasaddu arxan male, siyaasaddu arxan male. Abiy Axmedna shaki buuran ha ka qabina, waa ina Cali weeye, waa nin ina Caliya. Wuxuu inoo gumaynayaa uun qolooyinkan buu inala karbaashayaa. Qolooyinkan anigii boqorkiisii aan mayga u haysto buu isaguna mayg u qaatay, uu karbaashay maahine wax dhibaato ah oo uu inagu samayn karaay ma jirto. Abiy Axmed isagu dantii uu lahaa uu gaadhay, inuu waxaan bahdilo oo uu aakhiro u diro unbay dantiisu ahayd. Abiy Axmed Somaliland uma socdo. Bilcagsi wuu la shaqaynayaa Somaliland, wuu la shaqaynayaa. Waayo dadka Somaliland la shaqeeya ee isku xidhannahay ee siyaasad wadaagga nahay ayaa ah isaga maalgeliyayaashiisa. Warshadan electricity-ga ee laga furayay Ayshaca maalinka dhoweed yaa maalgeliyey? Imaaraad baa maalgeliyey. Imaaraad danaheeda muu ka hor iman karaa markaa Abiy Axmed? Kama hor iman karo. Imaaraad danaheedu maxay tahay? In la ictiraafo Somaliland. Marka arrimaheeda iyo badaheega ma soo gali karo. Imaaraadna yaa sii daba fadhiya oo daaha kusii daba jira? Qolooyinkiina ictiraafay ee Israa'iil, wiilka qalqaaliga ah ee caalamka oo dhan fartuu doono ka qora. Marka Abiy Axmed dantiisuu garanayaa, waa nin Etoobiyaana jigriyalam windemo windemo isagoo leh wuu inala karbaashay. Waa wiil ina Caliya oo landheera ah weey, Oromo Cali, waa curadkii ilmo Cali weey, waa landheere landheera dhalay. Wuu karbaashay madax iyo calool, Mister Madax iyo calool Ismaaciil ina Geelle inuu ku jiro markaad nin weyn tahay oo 80 jir ah oo dhiiqo lugaha inaad kula jirto markaa aad dareento, ila nin weyni wadkii u yaqaanaay, markaad dareento dhiiqo inaad lugaha kula jirto iyo meelaad ka soo noqotay inayna jirin, qaabkaas uu Ismaaciil u hadlay oo kale aad u hadlaysaa. Waxaa inagu hogaaminayaa odaygeenna, guddoomiyaha, ra-iisul wasaaraha. Ha biklayso, ha buglayso. Marka odaygu dhiiqada inuu dhex fadhiyo arka, dee waa nin weyn, khalaas, dee wadun baa u dhiman haddii toole meeluu ka noqdaana ma jirto. Marka sharka nax baa la yidhaha. Dad badan baa waxay leeyihiin odaygii Ismaaciil Cumar Geelle waxaa laga shakisan yahay maskaxdiisu inay sidan tahay, inuu maxay xanuun ilowshihii ku dhacay. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Aduu kaa fayow yahay odaygu.
Wuu fayow yahay, wuu fikiraya, waa kan duulduulaya diyaaradahaas loo raaca garanaye. Dhiiqaa lugaha loo geliyey. Waa siyaasi Geeska Afrika, le roi des rois, baba Ismaaciil baa kala wada. Wiil yaroo waxaa helay 40 jira, sidhinkuu u xidhay, saasuu usoo fadhiisiiyey isaga oo dee walaal halkaana wuxuu kusoo gowracay wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen wiiluma dhexeeyo. Wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wiiluma dhexeeyo. Ogaadeen waxaa laga dhiibay Ethiopia. For your life, for your entire life you are Ethiopian. Ma nihin walaalo Soomaali, ma nihin, isku mid ma nihin. Ogaadeen waa lagu iibiyey, waxaana ku iibiyey wiilkii shalay toole dhiiggaagaad u shubaysay, Ismaaciil, reerkiisaad u shubaysay dhiigga ee kugu guuri ayaa ku iibiyey. Marka dhiiggaagii iyo raggii kaa dhintay iyo halgankii aad ku jirtay iyo wixii aad doonaysay, Jigjigana Ogaadeen baale, maxay baale, bukbuk baale bru. Jigjiga waxaa la siiyey Oromiya, Tigray, Amxaara, Canfar baa xataa imanaysa. Waa magaalo la wada leeyahay wey, cid cid kalehi ma jirto. Shaabaddana waxaa ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud baa saxeexa lahaa, Ismaaciil baa saxeexay, Abiina uu shaabadeeyey. Xisaabtaasina halkaasay ku xidhantay. Albaabkii la odhan jiray shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed waxaan leehay ma jirto wax shan Soomaaliyeed la yidhaahdayna, albaabka iyadana lagu ooday. Filinkaana waxaa soo gabagabeeyey Abiy Axmed, waxaana la qaatay Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa la qaatay. Marka iyadana wax laynoogu soo marmarsiyoodo haddaan nahay reer Somaliland oo layna yidhaahdo shanta Soomaaliyeed, inagu kama midnihin. Waxaaba igu maqaalaa Somaliland inay magacii bedelinayso, Microbia. Microbia bay la baxaysaa. Waaba magac fiicanba Microbia. Taariikhda markaan akhriyey, waaba show waa dad ku noolaan jiray dhulkan Somaliland ku noolaan jiray oo dad dhaadheer oo xoog waaweyn oo qalqallafsan bay ahaayeen baa la yidhi. Microbiadaasaaba inoo roomba. Horta waxaan magacan Soomaali ay ku jirtaba inaga tuura oo cuna. Anigu iminka Soomaali umaba ekiba, xataa dharkii Soomaalida waan iska daayey. Ma arkaysiin aniga? Ma ii jeedin? Waan iska daayay xataa dharkii Soomaalida. Afrikaantaan iskala socdaa, Gaaniyaanka ayaan meelaha kula cunaa fuufuga. Fufu, I like fufu. Ma jecli waxaan kalay cunaan cunto Soomaaligan iyo baktigan ma jecli. I like fufu, I like fufu. Fufugan cunayaa. Ha, qofkaa madow baan ahay Afrikaanka. Marka Microbia baa la baxayan baa la yidhi. Microbia baa Somaliland loo bixinayaa baa la yidhi. Waa magac fiican, anu waan soo dhaweynayaa. Waa magac waxa weeyaan westerna, western oo kale weeyeba. Microbia, dowlad yaroo halkaas kaga taallo Microbia la yidhaahdo. I like it, anigu aad baan usoo dhaweynayaa. Macrobia, macrobia miya? Microbia miya? Bacteriaba ma la baxnaa dee? Waa kane microbia, microscope muuna hayn wuxuu microbi. Dee idinkii baaba nawaalaya, meel iskugu hagaaga dee idinka laftirkiinu. War meel iskugu hagaaganiyo, annagu idinma fahmayne. Aduu alxaasil almuraad, magacan Soomaali waxaanay ku jirto ha laynaga cuno yaankaan leeyahay. Dhaqankii macrobiyaankaan leeyahay iminka anigu waxaan dareemayaa inaan ahay qof macrobia inaan ahay baan dareemayaa, oo xataa hadalkaygani waa hadal macrobiana wey. Haa, hadalkaygani xataa waa hadal microbiana. Cuntadayduna waxaan rabaa inay noqoto microbi, dhaqankayguna microbi inuu noqdaan rabaa. Marka qaab noocaasa inoo riixa oo inaga joojiya magacan Somaliland, waayo shanta Soomaaliyeed iyo wixii baa dee laga sheekaynayaa uu Abi soo gowracay oo aakhira u diray. Hadda qodobkaana ma fahanteen? Haa, Haa. Okay, xaaladaasina halkaa iyadana waxa weeye waxay ahayd wixii ka dhacay Jigjiga iyo Ayshaca. Wixii ka dhacay waynu dul istaagnay. Ciidamadana hambalyada waanu dirnay. Republic of Macrobia, yes, saasaan u baahannahay. Republic of Isaqland. Isaqland, what do you mean Isaqland? Soo qolooyinkii kaloo madaxa inoo soo duubtay. Haa, qolooyinkii kale hadday nala jooga, dee waa laynala joogaa, moogtahay, waa laynala joogaa. Somaliland haddaad aragtaan qof shaabadaynaya oo reer baa leh odhanaya, reerkan buu neceb yahay oo u socdaa. Dee walaal Isaaqu, haddaad neceb tahay, dee u badheedha oo meelaha ugu tegday. Annagoo halkan Somaliland baan ku haynaa, annagu Somaliland baan halkan ku haynaa. Ee Isaaqa dee u teg oo caadi ula hadal oo qolalkooga ugu teg oo meelaha kula googooso. Haa, laakiin halkan Somaliland baa lagaga hadlaa. Somalilandna Isaaq male, waa dowlad la aqoonsaday. Ciidamadeedii maanta oo ay bishu tahay 2dii bisha labaad 2026 ay u dabaaldegayaan 32 jirsatay. Ciidankooga keliya 32 jirsaday. Marka waa bulsho qabaa'il deegaamo kala duwan oo isku tegay oo dani midaysay oo dowladnimo qaatay weeye. Marka maaha qaabka aad u dhigaysaan, laakiinse qaabka markaad u dhigtid waxaan ka shikinayaa inaad tahay, maybe you are from Banqiyame, or maybe you are from Afghanistan, or maybe you are Barya Culus. Maybe Barya Culus laftirkoogu waxa weeyaan waa masiibo. Jamballada dhigaan, intay madaxa soo duubtaan ayay jamballada kuu dhigayaan. Marka who you are, naagta waalan yaa qaba, meeyay ninkeedii? Su-aalo noocaasa dee markaa la isweydiinaya haddii waa lagu idmaayo. Markaad dee dowladda naga shaabadayso oo reeraha degan reer kamid a aad wixiiba siiso, dee nacayb reereed baa ku hayo, reerkaas aad u socotaa. Markaa iskaga badheedh oo iyaga reernimo ugu badheedh oo reernimo ula hadal, laakiin qarankaa naga shaashayn. Waayahay, qodobkaasina dhankaana dhandhe. Maxaa inala gudboon marka? Maxaa inala gudboon? Dad fara badan oo waxaan arkaa isweydiinaya oo cataabaya oo reer Somaliland baan arkay. I don't know, de mucaaradnimay uga faa'iidaysanayaan, madano kaley leeyihiin. Walaalkeen dowladdii aynu walaanta ayaa dadka walaalaysa, dan unbaa dadka walaalaysa. Abiy Axmedna qorigiisaan haynaa, mana dhaqdhaqaaqi karo, burjigiisaan haynaa. Hadduu dhaqdhaqaaqo just for one second, Boorama duleedkeedaan soo dhigayaa wiilal basasha cuna oo Masaariya. Waxaan leeyahay, kaalaya walaalayaal, kusoo dhawaada gobolka Awdal iyo Somaliland. Wajaalaan soo dhigayaa haddaba leeg. Haa, Salaxley baan soo agdhigayaa haddaba leeg. Xuduudka wixii ku teedsan oo dhan baan soo agdhigayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Siyaasaddu saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Haa, halkan aanu soo fadhiisinayaa, markaasay isla googoosanayaan, xarash iyo marashna way isku raadinayaan. Marka wuuna ogyahay qaabkaan u fikirayno, uu naga warqabaa, very genius inaan nahay. Kuma dhici karo tallaabooyin noocaasa. Laakiin doqmaha waxaan kugu idhi dameer aniga ii foorarso, meer habeen kasta ii foorarso, qolooyinka heesaa noocaasa ugu qaadi karayaay waa qolooyinkan kasoo xagaabaxa bakteriyadan kasoo.